Daawadaal, kusoo dhowaada barnaamijka farxadda ciidda dadweynaha oo alaba ay qabataa shirkadda isgaarsiinta Somtel, oo ka mid ah shirkadaha ku yaala dalka kuwooda ugu waaweyn, isla markaana ay dadweynaha ay u qabataa. Shirkadda Somtel ayaa barnaamijyadan waxay kala qayb qaadataa dadweynaha farxaddooda munaasabadaha ciidda. Barnaamijka ayaa su'aala ay ku weydiiyaan dadweynaha, isla markaana ay ku guulaystaan markay ka jawaabaan su'aalaha lagu weydiiyo abaalmarino kala duwan, qaar internet, lacag intaba.
Waa tahay, ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan ka soo qayb galay. Waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno shirkadda isgaarsiinta Somtel, insha Allahu tacaala. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Galabta halkaa waxaan ku soo bandhigi doonaa su'aalo ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta Somtel, insha Allah, ay abaalmarina dul saaran yihiin. Su'aalahaas qofka ka jawaaba wuxuu qaadan doonaa abaalmarin qaaliya. Dhammaan shacabka ku nool halkan waa soo dhoweynaynaa, insha Allah. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Telefishinka RTN aad uu mahadsan yahay kasoo qaybgalka uu nagala soo qayb galay programkan galabtay aan ku qabanayna Beerta Nabadda. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Somtel Soomaaliya ku soo dhowaada, insha Allahu tacaala. Adeeg hufan, insha Allah, aad ku qanci doontaan.
Sheeg shirkadda isgaarsiinta ee ugu horreysay ee dalkayna ka hirgelisay adeegga 4G. Waayahay.
Waa tahay, Nuur oo ka mid ah macaamiisheena Somtel, naguna soo booqda Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Su-aasha aan weydiinay waxay ahayd: waxaa sheegtaa shirkaddii ugu horreyday isgaarsiineed ee waddanka Soomaaliya keenta adeegga 4G. Nuur su-aashaas wuxuu uga jawaabay si sax ah, wuxuuna ku guulaystay simikaarka Somtel haddii uu wato. Wuxuu ku guulaystay 5 GB oo internet ku hadala iyo 100 daqiiqo internet ah, 5 GB oo internet ah iyo 100 daqiiqo ku hadala, insha Allah. Nuur, nagula raaxayso simikaarka Somtel, ku raaxayso, insha Allah.
Waayahay Nuur, waa sida dareenkaada maadaama maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga ay tahay, islamarkaana shirkadda Somtel ay kugu deeqday shimikaar ay ku jiraan dhowr GB? Se waa sida dareenkaada?
Alxamdulilah, horta Ilaaha mahadis kale oo jawaabta ii haleelsiiye. Dareenkeyga hore dareen farxadeed waaye, maadaama aan ku guulaystay 5 GB oo internet free ah. Aadaa ugu mahad celinaa bahda isgaarsiinta Somtel iyo bahda RTN. Aada u mahadsantihiin aad iyo aad.
Kusoo dhawow shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waa dhawaa walaal, aad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdifataax Ibraahim Nuur, ku dhashay Muqdisho. Somtel waxaan leeyahay horumar wacan. Su-aalahan waxaan jeclahay inaan ka jawaabo, waxay soo baxan waa arki doona, insha Allah.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiinayna islamarkaana barnaamijka ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay tahay: sheeg koodhka aad garaacaysaay markaad rabtid inaad ogaato haraaga kugu jira hadalka.
Kuleeyahay 114 xidig 144 inay taa umaleyna.
Waayahay, haddii uu su-aashaas si sax u gartay, haddii kaleeta waxaan weydiinayaa Cabdiraxmaan Nuure oo dhankayga taagan. Nuure.
Aad iyo aad u mahadsan yahay macaamilkaasi naga soo booqday mid ka mid a, maxaa la yidhaahdaa, degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Somtel ciid wanaagsan ayuu ku leedahay. Su-aashii lagu weydiiyena si sax ayaad uga jawaabtay, waxaadna ku guulaysatay 5 GB iyo simikaarka Somtel. Nala ciid, insha Allah. Ciid mubaarak, kulla caam antum khayr.
Waa mahadsan tahay. Somtel waxaan leeyahay horumar wacan, insha Allah. Dalka hore la sii wado, insha Allah.
Kusoo dhawo shirkadda isgaarsiinta programka ay qabanaysa, adiga ku bilaabay magacaaga iyo degmada naga soo booqatay.
Waad ku mahadsantihiin. Magacay waa Maxamed Ibraahim Maxamed. Aad baan ugu faraxsanay inaan munaasabadan aad Beertan Banaadir aad ku qabteen aan kasoo qayb galo.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay: sheeg shirkadda isgaarsiinta Somtel koodhka nambarka aad garaacaysaay marka aad rabtid inaad ogaato minimumka adeegga iyo dahab.
Su-aashaasi jawaabteed haddaa isku day waxaa waye saddex xalaad.
Waaya, su-aashaas la weydiiyey macaamiil ka tirsan shirkadda isgaarsiinta, sax iyo qalad?
Waayahay, macaamilkaas oo naga soo booqday mid ka mid a magaalada degmooyinka ka mid a gobolka Banaadir, isla markaana ka jawaabaya su-aasha ay weydiisay shirkadda isgaarsiinta Somtel, wuxuu uga jawaabay su-aashaas si sax ah. Su-aashu waxay ahayd: waxaa sheegtaa koodka marka la gelayo adeegga menuga ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ama menuga guud ee ku jiraan dhammaan adeegyada Somtel. Waxa uga jawaabay *111 ama *3 xalaad 4 gees. Sidaas ayayna sax ku tahay. Waxa uuna ku guulaystay 10 GB oo internetka Somtel ah iyo sidoo kaleeto 250 daqiiqo oo ku hadala. Nala raaxayso. Ciid mubaarak, kulla caam antum bikhayr.
Waayahay, kusoo dhawo shirkadda isgaarsiinta Somtel, degmada naga soo boqotay, magacaada?
Waa dhowahay, anigoo ah Cadceed Cabdiraxmaan. Waxaa ka soo booqday maanta, maasha Allah, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, maasha Allah.
Waayahay, waxaan ku weydiinaynaa shirkadda isgaarsiinta Somtel su-aasha ugu tala gashay programkeeda: sheeg waddan keliya ku yaalla qaaradda Afrika islamarkaana $1 oo shirkadda Somtel ah oo 20 daqiiqo dhammaystiran lagu wici karo, dalkaas sheeg.
Dalka oo lagu wici karaa waa South Africa.
Waayahay, saxi qalad, Cabdiraxmaan Nuure.
Macaamilkaas oo naga soo booqday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, islamarkaana su-aasha la weydiiyey ay ahayd: waxaad sheegtaa dal ka mid a dalalka Afrika oo, maxaa la yidhahdaa, halka doolar oo Somtel aa ku hadli karta 20 daqiiqo. Waddankaas uu sheegay waa dalka South Africa. Aad iyo aad u mahadsan yahay macaamilkaas Dayniile naga soo booqday. Waxaan leenahay ku raaxayso. Shirkadda isgaar Somtel waxay kugu talagashay 10 GB oo internetka Somtel ah iyo sidoo kaleeto 250 daqiiqo ku hadal ah. Nala raaxayso, aadaa u mahadsan tahay.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhowow shirkadda Somtel adeegay qabanaysa programka. Adiga ku bilaab magacaaga, degmada naga soo boqota.
Magacayga Musaf Daahir Nuur waaye. Degmada idinka soo boqdana waxaa waaye degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Waaya, su-aashaan ku talagalnay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel waa odhanaysaa sida tan: sheeg koodhka aad gelaysid markii aad rabtid inaad ogaatid lambarkaaga.
Waa 145 4 gees.
Macaamilkaas oo naga soo booqday mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, su-aasha la weydiiyey oo ahayd: waxaa sheegtaa furaha ama koodka lagu galo markaa rabta inaad ogaatid lambarkaaga Somtel ama simkaarkaaga Somtel. Macaamilkaasi su-aasha uu ka jawaabo mid sax ah, waxaa lagu galaa *145 ama *145. Aad u mahadsan tahay macaamil, waxaad ku guulaysatay 5 GB oo ay kugu dala gashay shirkadda isgaarsiinta Somtel oo internet ah iyo 100 daqiiqo ku hadala. Nala raaxayso, aad u mahadsan tahay.
Adiga ku bilaabay magacaaga, degmada naga soo boqotay.
Waan dhowahay, magacayga waxaa waaye Haaruun Bir Cusmaan oo idinka soo booqda degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Waayahay, waxaad sheegtaa shan dal oo ku yaala qaaradda Afrika, qaaradda Aasiya, islamarkaana $1 oo shirkadda isgaarsiinta Somtel aad ku wici karta iyo 20 daqiiqo oo dhammaystiran.
Waxaa waaye shan dal waaye: Malaysia, Hindiya, Bakistan, China, Indonesia.
Saxi qalad, Cabdiraxmaan Nuur.
Waa tahay Daahiyo, macaamilkaas oo naga soo booqday mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ama degmooyinka gobolka Banaadir, su-aashii la weydiiyey oo ahayd: waxaa sheegtaa waddamadaas aanu weydiinnay, waa si sax ay uga jawaabay. Shantaas dal uu sheegay ayaa sidaasi sax ku tahay, wuxuuna ku guulaystay 5 GB oo internetka Somtel ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadal ah. Nala raaxayso, Somtel ku soo dhowow.
Somtel waa ku dhowey, waxaa leeyahay jiro joog, horumar wacan insha Allah.
Waayahay daawadayaal, waxaan ku jirnaa qeybii ugu dambeeyey barnaamijka farxadda, islamarkaana aad kala socoteen telefishinka RTN oo ay qabanaysay shirkadda isgaarsiinta caalamiga Somtel, taasoo uga qayb qaadanaysay munaasabadda ciidda maalinta koowaad. Waxaynu gudageli doonaa su'aal weydiinta dadweynaha ku sugan halkan waa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Magacayga waa Ibraahim Maxamed Raxmaan Mustafa Muraabaxo. Waxaan ka soo ciidaystay degmada Dayniile.
Waayahay, waxaad sheegtaa nambar koodka aad qaraacayso, habraaca oo loo maraayo markaad rabto inaad ogaatahay kaarka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waxaa lagu ogaadaa *142 4 gees.
Su-aashaas sax iyo qalad.
Macmiilkan aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Su-aasha la weydiiyey jawaabteeda waa mid sax ah, waana *142 4 gees.
Waaya, dareenkaada?
Dareenkayga mala soo koobi karo, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, waan ku faraxsanahay.
Sidoo kale macmiilkan wuxuu ku guulaystay 10 GB oo data internet oo aan ka dhicin iyo 200, 2800 oo daqiiqo oo ku hadala. Soo dhawo walaal.
Mahadsantahay, mahadsantahay saaxiib.
Waxaad sheegtaa habraaca aad u maraysid markaad rabto inaad ogaato data internetkaada.
Waxaa waaye 121 xidig.
Su-aashii la weydiiyey gabadhan waxay u jawaabtay si saxa, waana *121 4 gees si aa u ogaato data bundle-kaaga. Waa mahadsantahay walaal, soo dhawow. Waxaa ku guulaystay 7 GB oo internet ah oo marnaba aan kaa dhicin. Munaasabadda ciid awgeed, soo dhawow walaal.
Waa sida dareenkaada?
Wallaahi waa ku faraxsanaa walaal.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel maxaa leedahay?
Somtel guulaan u rajeynaa.
Kusoo dhawo telefishinka RTN, adigoo ku bilaaba magacaaga iyo sidoo kaleete barnaamijka farxadda dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Somtel, adigoo ku bilaaba magacaaga iyo degmadaad ka soo ciidaysatay.
Bismillaah, magacayga waa Xuseen Maxamed Axmed oo ka soo ciidaysta maanta degmada Kaaraan, xaafadda Nageele. Barnaamijku waa ku dhowahay, aadaan ugu faraxsanahay.
Waxaad sheegtaa habraacaad u maraysid markaad rabtid inaad furatid adeegga Danan ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waxaa samaynaysaa 120 *128 4 gees, okayaa ku leedahay, kadib waxaad dooranaysaa 1, okayaa kusii leedahay, kadib waxaad dooranaysaa 1.
Waaya, saxi qalad.
Aad iyo aad macmiilkan uu mahadsan yahay sida quruxda badan oo adeegu uu u sharxay. Waa sax, *128 4 gees, kadib lambar 1 waad dooranaysaa, haddana lambar 1 waad dooranaysaa. Wuu mahadsan yahay. Waxa uu ku guulaystay 10 GB oo internet ah oo marnaba aan kaa dhicin. Soo dhawo walaal.
Waa sida dareenkaaga?
Aadaan ugu faraxsanahay. Shirkadda Somtelna waxaa leeyahay jir oo joog, waa mahadsantihiin.
Ku soo dhawow telefishinka RTN, adigoo ku bilaabay magacaaga iyo sidoo kaleete barnaamijka farxadda ciidda dadweynaha ee ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Somtel, adigoo ku bilaabay magacaaga iyo degmada aad ka soo ciidaysatay maanta.
Okay, marka hore waan ku dhowahay. Magacayga haddaan ku bilaabo, Cabdicasiis Xasan Maxamed oo waxaan ka soo baxay degmada Hodan.
Waayahay, waxaad sheegtaa imise xirmo ayuu ka kooban yahay adeegga Muraadso?
Adeega Muraad wuxuu ka kooban yahay saddex xirmo, waxayna kala yihiin maalinle, isbuucle iyo bille.
Sax iqlad.
Macmiilkan aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Adeega Muraadso waa sax, waxa uu ka kooban yahay saddex xirmo, waa maalinle, isbuucle iyo bille. Waa mahadsantahay walaal, soo dhowow. Waxaa ku guulaysatay oo shirkadda ay kugu tala gashay 7 GB oo internet ah.
Waaya, waa sida dareenkaada maadaama aad ku guulaysatay 7 GB oo internetka ah adeega shirkadda isgaarsiinta caalamiga Somtel?
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama aan ku guulaystay abaalmarintaas Somtel ay ugu talagashay bulshaweynteeda inay ku caawiso oo free ay bixiyaan, mar walba ay garab taageen bulshada. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay mar kale mar kale ciid mubaarak.
Halkaas waxaa nooga eeg barnaamijka su'aalaha ciidda ee maalinta koowaad oon ugu talagalna macaamiisheenna shirkadda isgaarsiinta Somtel. Shirkaddu waxay soo kordhisay ciidda owgeed ciid offer kala duwan oo ugu horreeyo nus doolarka oo qofku markuu ku shubto oo noqonayo labada maalmood ee ciidda 1.7 GB, iyo sidoo kaleeto halka doolar oo noqonaya 3.5 GB ama 3500 oo MB. Macaamiisheennu way ku shuban karaan adeeggaas. Maalintii koowaad ayaa intaas noogu eg, maalinta berriyana way noo jiri doontaa oo maalinta labaad ee ciidda haddii Ilaahay idmo. Macaamiisheenna Somtel waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo dhowaadaan shirkadda isgaarsiinta Somtel, ayna qaataan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel, kana faa'iidaystaan maalmaha ciidda qiimo dhimista aan u samaynay. Wabillahi tawfiiq, aad baa u mahadsantihiin.
Daawadaal, halkaas aan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii farxadda ciidda oo kala socoteen telefishinka RTN, islamarkaana ay qabanaysay shirkadda caalamiga ee Somtel. Barnaamijka shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu tala gashay macaamiishada inay kala qayb qaadatahay maalinta munaasabadda ciidu fidriga oo ah maalintii koowaad, markaana ay ku guulaysteen abaalmarino isugu jira daatooyin interneta iyo lafa intaba. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Dahiya Cabdulqaadir Cali. Intaynu ku kulmi doonaa barnaamij nuucaana, sida iyo nabadiin.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.